Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Gurceel ka dhagax dhigay Baxru Nuur International Hospital, waxaana goobta laga dhagax dhigayay ku sugnaa aasaasaha Baxru Nuur Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Gurceel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka hadlay dhagax dhigga isbitaalka qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Gurceel Bashiir Sheekeeye.
Reer Gurceel maanta waxaa loogu baaqaa iskaa wuxu qabso, waxaana dhagax dhigay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaa goobjoog ka ah dalladda madaxa Baxarunuur Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Ashcari iyo ummad badan, odayaalkii dhaqanka, bulshadii dhammaanteed, ganacsadayaal, gabdhihiiyo sharaf lahoo tiro badan, intaasoo dhammaa ka ah goobjoog. Waxaa loogu soo baxay si qurux badan, qayma leh, qaaya leh, xiisa leh, jacayl leh. Waxaan ugu baaqaynaa in laga rumeeyo.
Maanta waxaa la dhagax dhigayaa isbitaalka magaciisa la yidhaahdo Baxru Nuur. Ku soo dhowaada bulshada dhammaanteed. Isbitaalkaasna loola dhagax dhigay oo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu maanta noo dhagax dhigay. Midda labaad, madaxa dalladda Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire, asagana Ilaahay agsa mahado ka gaarto.
Degmada Gurceel waa Baxrunuur isbitaalka uu reer Bacaldoon oo dhisayaan, waa soo dhawaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa. Waxaan leeyahay ururka hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada dhammaan ha ka qayb qaateen.
Qaato aas-aaskii Baxri Nuur International Hospital, waxaana wax lagu farxa ah sida adeerkay uu ka dhawaajiyey waxa iskaa u qabso oo taasna waa mid aan xaggaas ku soo bartay dalkii aan ka imid oo Ingiriiska ahaa. Kabacdina markaas insha Allah aniga dadka aan ka mid ahay oo qurba joogana heegan aan u nahay, diyaar aan kula nahay inaan wax allaal waxaan awoodno inaan ku gacan siino.
Ujeeddada halkan loo yimid waxay tahay maantay in dhagax dhiggii uu noo dhagax dhigay madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan isbitaal magaciisu uu yahay Baxrunuur International Hospital. Waxaan ugu baaqaynaa, anoo ku hadlaya maamulka degmada Guriceel iyo dhammaan shacabweynaha reer Guriceel, inay ka faa'iidaystaan oo gacantooda ay ku dhistaan oo maaragtay ay ka qayb qaataan dib u dhiskiisa, oo barnaamijkan maaragtay wax danta guud ah waxaa waaye faa'iido badan ayay leedahay in wax laga dhiso dhismihiisa iyo maaragtay xagga shaqaalaha intaba in laga faa'iidaysto ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka reer ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan Guriceel, jaaliyadaha iyo dhammaan hay-adaha intaba inay ku taageeraan isbitaalkan la dhagax dhigay, inay kaalmo maaragtay ka geystaan insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Al Ashcari ayaa sheegay sababta keentay in xilligan la dhiso isbitaalkan, waxaana uu sheegay in madaxa xukuumadda Galmudug oo horey uu ballan qaaday in la furayo iskuullo iyo xarumo caafimaad oo lacag la'aana.
Maanta waxaa sharaf noo wada ah inaan iskugu nimaadno waxqabsi ballaaran oo maaragtay aan maaragtay ka kaashanayno bulshadanada ay iska kaashanayso, lana dhagax dhigay maantay oo inoo suura gashay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Baxrunuur International Hospital. Ujeeddada isbitaalka laga leeyahay iyo fikraddiisu waxa ay ku salaysan tahay waxa ay tahay, ujeeddada isbitaalka laga leeyahay waxa ay tahay dhaqaalihii dibadda marka dadku uu dhakhaatiirta u aadayay ku baxayey iyo wakhtigii ku baxayey iyo dayicii mararka qaar imaanayey intaba inaan maaragtay ka badbaadino bulshadannada Soomaaliyeed. Ujeeddada isbitaalku ma ahan ujeeddo loogu talagalo gobollada dhexe oo keliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Soomaaliya qeybaheeda kala bedelan laga soo aadi doono. Isbitaalku wuxuu daba socdaa oo sheekhanaga sharafta leh ra'iisul wasaaraha Galmudug oo maanta noo dhagax dhigay, wuxuu daba socdaa qorshe sheekha laftiisu wado oo ah bulshada uu sheekhu hoggaanka u yahay in loo suuro geliyo caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha iyo biyo nadiifa inay helaan. Waxaan uga jeednaa waxay tahay saddexdaasi waa nolosha asaasiga ah.
Dowladaha qaar ayaana ku guulaystay oo dowladaha hormaray lagu tiriyaa, laakiin annagoo Soomaaliya qayb ka mida ah oo waddan burbur iyo dhibaato fara badan ka jirto, inaan suuro geli karno dowladaha hormaray waxay samaysteen baan isku qancinay.
Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkan, loona baahan yahay in iskaa wax u qabso loo dhiso goobaha danta guud.
Baxrunuur International Hospital waa isbitaal insha Allahulkariim dhagax dhigga maanta halkan la dhagax dhiga. Waxaan rajaynaynaa maamulka Galmudug oo mas'uuliyiintoodii ay joogaan ay diyaar u yihiin in ay yacni qayb weyn ka qaataan oo qayb libaaxa. Waxaan ku bilaabi doonaa biidni illaahi alkariim iskaa wuxuu qabso, annagaa dhisanayna, waxaana u dhisaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaanu dhisaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ay ku kaaftoonto, ummado kalaa kula kaaftoomi doona haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahulkariim inuu ka dhismo isbitaal caalami ah oo aad iyo aad u weyn, dhaqaatiir caalamiya la keeno, ummadduna ay ku kaaftoonto, dibadda ay uga kaaftoonto, daakhil iyo dibadba. Kaasaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Qof walbaahina intuu ka geysto insha Allahulkariim waa u qormaysaa.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Galmudug TV, Gurceel.